Uu amray duqeyntii ugu horreysay ee militari ee Soomaaliya tanii markii uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad, isaga oo sheegay inuu bartilmaameedsaday hogaamiye sare oo Daacish ah oo ku dhuumaaleysanayay buuraha Puntland. Haddaba maxay uga dhigan tahay Soomaaliya iyo dagaalka ay kula jirto dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab? Militariga Mareykanka ayaa sheegtay duqeymo cirka oo ay ka fuliyeen Soomaaliya, iyaga oo beegsanaya dagaalamayaal ka tirsan Daacish, waana weerarkii ugu horreeyay ee Soomaaliya laga fuliyo tanii markii Trump uu mar kale noqday madaxweynaha Mareykanka. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Mareykanka ee Africom ayaa lagu sheegay in howlgalka ay la kaashadeen dowladda federaalk Soomaaliya lagu bartilmaameysaday dagaalamayaasha Daacish oo ku dhuumaaleysanayay buuraleyda Puntland 1dii Februaayo 2025. Africom ayaa bayaanka ku xaqiijisay in dhowr dagaalamayaal oo ka tirsan Daacish lagu dilay weerarka, iyaga oo sidoo kale caddeeyey inaysan jirin wax khasaare oo rayid ah oo la xaqiijiyey, inkastoo aysan shaacin tirada saxda ah ee dagaalamayaasha ay dileen. Madaxweyne Trump ayaa Sabtidii sheegtay inuu amray duqeymaha lagu beegsaday qorsheyahanadan sarsare oo ka tirsan Daacish iyo xubno kale oo ka mid ah kooxadaas. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay weerarka Mareykanka ee ka dhacay waqooyiga Soomaaliya, iyadoo oo dowladda Soomaaliya ay uga mahadcelisay Mareykanka taageerada uu siiyey dagaalka ka dhanka ah kooxaha ay ugu yeertay argagixisada caalamiga ah. Ciidamada Puntland ayaa tan iyo bilowgii bishii hore waday howlgallo ka dhan ah Daacish oo ka socday buuraha Calmiskaad, iyaga oo dalbaday taageero caalami ah si ay dagaalku ugu guuleystaan. Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo dhigtay baraha bulshada uga mahadcelisay Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta taageerada ay siiyeen dagaalka ay kula jiraan Daacish. Daacish ayaa caan ka noqotay caalamka 2010kii, gaar ahaan dalalka Suuriya iyo Ciraaq, balse haatan joogitaankooda wuxuu inta badan ku kooban yahay qaybo ka mid ah qaaradda Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto. Sanadkii 2015 Daacishta Soomaaliya ayaa ka go'day Al-Shabaab, taasoo gacan ku haysa qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Duqeymahan ayaa dhaceen maalin kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu wareysi uu siiyey Washington Post ku codsaday in Trump uusan ka saarin la taliyayaashiisa iyo khubarada Mareykanka ee ka taageera tababarada ciidamada gaarka ah. Trump waxa uu si adag uga soo horjeeday dirista ciidamada Mareykanka ee dagaalada fogfog, wuxuuna ciidamada ka saaray Soomaaliya sanadkii 2020kii xilligii hore, isagoo inta badan ku tiirsanaa duqeymaha cirka si uu u wiiqo Daacish iyo Al-Shabaab ka howlgala Soomaaliya. Waxa uu amray duqeymo cirka ah in ka badan kuwa uu amray madaxweyne kasta oo Mareykanka soo mara.